Magaalada Danood ee gobolka Doolo ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun caafimaad oo gaar loo leeyahay. Xaruntani caafimaadka shaybaadhka guud ee Sandheere, markaasina ah mid gaar loo leeyahay, ayaa waxay bixisaa adeeg bixino caafimaad oo kala duwan iyo sidoo kale adeega sariiraha bukaan jiifka. Islamarkaasina xaruntani caafimaadka ayaa waxay wax ka qabatay baahiyihii ka jiray dhinaca adeega caafimaadka, markaasina yareysay caqabadihii ku aadanaa socdaallada dhaadheer ay u geli jireen in ay hesho adeeg caafimaad bulshada ku dhaqan degmadani Danood. Haddaba qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmada Danood ee gobolka Doolo ayaa mar ay warbaahinta RTN la hadleen waxa ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin adeegan caafimaad ee ay goobtooda ku heleen, iyaga oo soo dhaweynaya markaasina ka faa'iideysanaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sandheer Clinic waa dhakhtar cusub oo ku soo siyaaday degmada, baahi weynna loo qabay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhakhtarka iyo xaruntan uu halkan ka yagleelay. Waa xarun aada muhiim u ah, baahi weyn baa loo qabay. Dadku meelo kale fogfog bay u aadi jireen dhakhtarka. Qofka xanuunsan Jigjiga iyo ugu yaraan meesha ugu dheer loo qaado Wardheer bay ahayd. Jigjiga iyo Dirdhabi iyo Adhisabo iyo meelo fog baa loo aadi jiray. Xanuunadii halkaa loo aadi jiray ayuu hadda halkan asagoo kula tacaalaya dadka. Wuxuu soo siyaadiyey dawo taya leh. Dhakhtarku khabiir weeye, ku takhasusay xanuunada guud. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Dadkuna baahiyo badan oo u qabay meesha ka baxay. Waad ogtihiin qof xanuunsan safarku waa ku dhib inuu maaragtay u safro meelo fog, inuu safro aad bay dhib ugu tahay. Haddana qofka xanuunsan kuma ekaan jirine, cidda wadda oo danahoodii iyo maaragtay arrimahoodii hawlihoodii u yaallay oo dhan ka tegi jiray ayaa iman jirtay. Marka alxamdulilah, haddii kii caafimaadka qabayna danihiisii qabsanayo, kii xanuunsanaana deegaankiisi lagu daweynayo, waa khayr soo kordhay. Aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Dhakhtarka noo yimid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu mahadinaynaa. Intuu hadda joogay, bil buu joogay, bishaas inta shaksi uu daaweeyey ee uu waxeeyey ee daawadiisa ku caafimaaday kam cadad weeye. Markay saa tahay, ruuxu ama 50,000 ama 100,000 buu ula kici jiray, ama Jigjiga ama Wardheer wuu rafaadi jiray. Ruuxii 20,000 ama 10,000 baaba daaweynaysa hadda. Markay saa tahay, anu waxaan arkay maalin dhaweyto gabadh baan arkay, kombuyuutarkii baa laysaaray bay tidhi, ilmaa igu qubanaya bay tidhi. Markay saa tidhi, bal Wardheer baan ku soo qanci bay tidhi. Wardheer bay u kacday, way soo noqotay, waxay tidhi tabtii inbuu yidhi Wardheer oo weliba daawo heer sare ah yaan halkan kala tegay bay tidhi. Marka dhakhtarkan u hambaleynayaa iigee bay igu tidhi, maxaan bes haddaad qaadatay dee daawadii ood Wardheertan soo qanacday waa khayr baan ku yidhi. Markay saa tahay, dhakhtarka ninka khabiirka ee dhakhtarka ee yimid ee dalka u dhashay ee deegaanka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Inaan wax la qabanno ka odayaal ahaan, ka degmo ahaan, ka dowlad ahaan, in la xolaal qabto yaan codsanaynaa. Annana waan garab taagannahay.
Anigu Cabdiqaadir ahaan wiil baan keenay. Wiilkaa waxaan ka keenay, waxaan geeyey Buuhoodle, dhakhtar baan uga waayey, waa ka soo kaxeeyey, waxaan ku waday Diri Dhabe ilaa Adari. Waxaan la kulmay doctoorkan magaalada la yidhaahdo jooga hadda aynu joogno Danood. Alxamdulilah, waxaan arkay doctoor caaqiba leh, ummaddu say ugu xidhan tahay, si uu ummadda u soo dhaweynayo, qalbiga furan. Intiiba wiilkii waan dhigay. Wiilkii maanta waa caafimaad, alxamdulilah. Wiilkii maanta waa caafimaad, alxamdulilah. Wiilkii maanta waa caafimaad, alxamdulilah.
Sidoo kale waa kan Dr. Axmed Cali Jaamac oo ah mulkiilaha xarunta caafimaadka shaybaadhka guud ee Sandheere oo ka warbixinaya arrimaha waxqabad ee xaruntani.
Meeshaan waa meesha aan u dhalanay, deegaankeenii ahayd oo bulshadeena ay ku noolayd. Marka dadkuna waxay wax usoo bartaan oo wax u bartaan inay dadkooda iyo bulshadooda ay wax u qabtaan. Deegaankan waxaa ka jirtay baahi aad caafimaad oo aad u hooseysa baa ka jirtay. Anagana waxaan isku daynay markaan aragnay baahida meesha ka jirta inaan bal dadkeennii waxaan qaban karno oon u tari karno aan u tarno haddii Ilaahay idmo. Sidaas baan ku imid meesha, sahan baan ku imid. Markaan arkay inays wax caafimaad ka jirin, dadka safra aadayaan, waxaan ku fakeray ummadaada oo dadkaagii dee cid u maqan, cidna uma maqan, ceelo uma qodne, armaad isku daydaa inaad wax ka dabooli karto baahidaas intaas la eg. Run ahaantii Markaan meesha isku dayay aan bilaabay, isku day baan sameeyey oo tijaaba. Marka hore waxaan isdhahay bal meesha tijaabi oo bal dadkii say wax u rabaan usoo dhaweynayaan arag. Marka waxaan arkay marka inay meeshii baahida ka jirtay tii ani aan arkay oon arkayay mid saddex jibbaaran inaan meesha ugu imid. Marka sidaas baan shaqadii ku bilaabay. Dadkiina ilaa iyo xad insha Allahu tacaala waan u adeegnay, adeeg tayala baan u qabanay, daawo tayalaan u keennay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan inta meeshaan maanta joogno aan kasii ballaarino bulshadeena dadaalka aan u hayno iyo fursadda aan u hayno inaan usii ballaarino. Maxaa yeelay aniga ujeedkeena koowaad ma ahan profit ama faa'iido inaan raadsano ma ahan, laakiin waa inaan bulshadeennii iyo deegaankeenni iyo dadkeennii aan wax u qabanno. Ujeedadeeda koowaad iyo midda labaad iyo midda saddexaadba waxaa waaya inaan dadkeenna iyo deegaankeenna aan wax u qabanno.
Ugu dambeyn, waa markii ugu horreysay oo xarun caafimaad oo noocan oo kale ah oo gaar loo leeyahay laga hirgeliyo degmada Danood, waana xarun caafimaad oo isbeddel horumarineed ka keentay dhinaca adeega caafimaadka marka loo eego xilliyadii hore sida uu xaalku ugu adkaa bulsho weynta ku dhaqan degmada Danood ee gobolka Doolo. Cabdifataax Axmed Kaabe, RTN, Danood.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.